Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtana qaaliga sharafta meel baa joogtaan. Waa walaashin Umu Saabirin Cooking, qofka idin salaamay. Asxaabi, seetiin? Ma fiican tihiin? Waa idin salaamay meel baa joogtaan. Asxaabtana qaaliga, maanta waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan idinla wadaago rooti kuuskuus dhexda laga geliyey chicken iyo cheese, haddii Ilaahay idmo. Hadda halka waxaan kusoo diyaarsanay waxyaabaan ka samayn lahayn. Halka waxaan kusoo shubtay caano qandac ah, waxaan ku darsanay fixiso ama leebato, 4 qaado yarar baan ku darsaday. Waxaan ku daray cusbo yar, sonkor baan ku daray iyo in yar oo saliid ah, hal xabo ukun aan ku daray. Insha Allah waa ujeedaan asxaabtana qaaliga, waa isku soo walaaqaynaa intaa kadib. Markaan isku soo walaaqano, haddii Ilaahay idmo, waynu soo dabooli doonaa insha Allah. Xoogaa 30 daqiiqo kadib insha Allah baan kusoo noqon doonaa, waan soo dabooli doonaa. Hadda si fiican baan u walaaqayaa insha Allah. Asxaabi, waan daboolay, waynu kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabtana qaaliga, waynu kusoo noqonay, xoogaa bay soo faxday. Waxaan hadda ku darsanaynaa burkii aynu ka samayn lahayn rootiga. Rootiga in yar baan usoo daray haddii Ilaahay idmo. Asxaabtana qaaliga, rootiga waxaan ka sameynaynaa kiilada kama wada sameynayna, meesha bur ku jira waa kiilo. Marka in yaroo qiyaasaan rabnaa inaan ka sameyno haddii Ilaahay idmo. Marka hadda gacantaan lasoo galo, waxaan rabaa si fiican inaan usoo xasho haddii Ilaahay idmo. Si fiican baan rabaa haddii Rabbi idmo inaan usoo xasho. Waa isku soo noqon doonaa insha Allah markaan soo xasho kadib haddii Ilaahay idmo, asxaabtana qaaliga ah. Waa ujeedaan walaalayaal, saasuu kusoo baxay, waa si fiican baan usoo xashay. Waynu dabooleynaa haddii Ilaahay idmo. Markuu soo baxana kadib waynu arki doonaa siduu kusoo baxo. Hadda waynu soo daboolay, waynu kusoo noqonay, wuu soo faxay. Hadda halkaas wax yar bur kusoo shubaya haddii Ilaahay idmo, waana soo jarjarayaa. Si qiyaas qiyaasaan rabaa inaan usoo jarjaro. Asxaabtana qaaliga, la socosho wanaagsan. Midi baan hadda soo qaadanay, waxaan rabaa inaan jarjaro haddii Ilaahay idmo. Qiyaas qiyaasaan rabaa inaan usoo jarjaro. Asxaab, waa ujeedaan, waa soo dhameeyey, waa soo jarjaray. Halkaasaan ku diyaarsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Kabacdina waxaan rabaa inaan sii kala jarjarno. Hadda halkaasaan kusoo safayaa maasha Allah. Halkan baa waa ujeedaan asxaabteena qaaliga, saan kusoo baxay, waan soo diyaariyey. Halkan waxaan ugu diyaarsan hilibkii iyo chickenkii dhexda laga gelin lahaa, hilibkii iyo cheesekii dhexda laga gelin lahaa. Ilma hadalka ma jiro. Marka hadda hal xabaan soo fidiyey, waxaan rabaa inaan kusoo shubo hilibkii iyo cheeskii. In yar baa fidinaysaa, kabacdina waxaa kusoo shubaysaa hilibkii, kabacdina waxaa soo qaadanaysaa cheeskii, saana soo qabanaysaa, waa kuuskuusaysaa, saasaa soo kuuskuusay, waa ujeedaan. Asxaabi, haddana waxaan soo qaadanayaa saxankii aan foornada ku gelin lahaa. Saxankii aan foornada ku gelin lahaa soo qaadanaya insha Allah. Waa ujeedaan asxaabi, saxanka saliid baan soo mariyey, halkaasaan kusoo safi doonaa, kabacdina insha Allah soo noqon doonaa. Maasha Allah, asxaabi, halkaan kusoo diyaariyey dhammaantii, saasaan usoo safay. Hadda halkan waxaan kusoo shubtay hal xabo ukuna iyo yaro saliid ah oo isku soo qasay baan rabaa hadda inaan korka ka mariyo. Maasha Allah, hadhow si markuu bislaado si qurux ugu soo baxo, kalar qurux badan ugu soo baxo. Asxaabta qaaliga, hadda korka kasoo marmarinayaa, si fiican baan rabaa inaan soo wada deeqsiiyo. Asxaabi, waa ujeedaan, saasaan usoo marmariyey. Kabacdina foornada gelin doonaa insha Allah, suu kusoo bixi doonana waa isla arki doonaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa karootigeena soo noo soo bislaaday, saas kusoo baxay, kalarka qurux badan dahabi dahabiga kusoo baxay. Hadda waxaan rabnaa hal xabaan fiirinaa bal suu kusoo baxay, hoos iyo kor inuu ka bislaaday. Hal xabaan tijaabinaa, kala jaraynaa. Maasha Allah, saas kusoo baxay, hoosna waa ka guduudan yahay, korna waa ka guduudan yahay, aad buu u macaan badan yahay. Dhexdana cheese iyo hilib baa dhexda kaga jira. Maasha Allah, waa ka heli doontaan baan umalaynaya haddaa isku daydaan asxaabteen qaaliga. Maasha Allah, aad buu u kulul yahay. Hal xabaan kala jarayaa. Asxaabi, waa ujeedaan.
Waxaan ka tagnaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.